Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kusoo dhawaada xubinteena aheyd caawi iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub, maadaama transferka uu furan yahay, koox walbana ay doonayso xidiga muhiim inay soo qaadato. Waxaan ku bilaabi doonaa shabakada Sun ayaa qoraysa in kooxda Liverpool ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka xulka Portugal qadka dhex uga ciyaariya kooxda Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi hore loolankiisa ugu jireen kooxaha Tottenham Hotspur iyo Manchester United. Xidigan tayada wanaagsan Lisbon waxay dabcan sheegeen xagaagan inaysan celin karin markii loo fiiriyo in 24 jirkan uu dalab gaara ka helayo kooxaha Yurub ugu caansan. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Liverpool dalabka ugu horeeya ee diran inuu gaarayo ama uu dabcan ku dhow yahay qiimaha ay kooxda Lisbon ku dooneysa, kaasi oo ee 62 milyan oo pound ee Lisbon ku dooneysa. Shabakada A Bola ee Portugal kasoo baxdan waxay warinaysaa in kooxda Liverpool isla lacagtaas ay bixin doonto. Warar dheeraad waxay sheegayaan Manchester United ayaa ahayd kooxdii ugu horreysay isku daya soo qaadashada ciyaaryahankan, laakiin 50 milyan oo pound dalab gudbiyeen ayaa laga diiday. Sidoo kaleeto kooxda Man City oo kamid ah kooxaha loolanka ugu jira ayaa ka yara gaabisay markii loo fiiriyo in City haatan qorshayaasheeda ciyaartooy kale u weecisay. Warar dheeraad waxay sheegayaan sidoo kale Spursna inay haatan ayagan u weecdeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso oo u ciyaara kooxda Real Betis. Tani waxay ka dhigi doontaa marka in Bruno Fernandes kooxaha Manchester United iyo sidoo kaleeto Liverpool midkood ay ku guuleysan doonto saxiixooda. Redsna haatan xilli dambe ayay kusoo biireen loolanka ciyaaryahankan loogu jiro. Bruno Fernandes wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Portugal bandhiga fiican ka sameeyay horyaalka, sidoo kaleetana xulkiisa haatan joogto ugu ciyaaro. Liverpoolna waxay rabaan xidigan inay gacanta ku dhigaan. Wararka Spain ugu hadalhaynta badan waxaa kamid ah kooxda Atletico Madrid ayaa qorsheynaysa sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta inay ugu soo dhigto Suso oo AC Milan u ciyaaro, waana laga aqbalay dalab 40 milyan oo euro ay ka gudbiyeen. Milan waxay u baahan yihiin lacag inay helaan kahor 30-ka bisha June intaan la gaarin, maadaama ay ganax kala kulmi karaan UEFA kadib markii ay jebiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, sanadkii labaadna lagu sameyn doono qiimeyn gaar ah. Sidaa darteed shabakada Talyaaniga ugu horeysa Corriere dello Sport waxay qoreysaa in Milan ay aqbaleen dalabkii Atletico Madrid maantada hor u gudbisay 40 milyan oo euro. Waxaa la rajeynayaa ciyaaryahankan 25 jirka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Suso 42 kulan iyo Milan u ciyaaro wuxuu dhaliyay 8 gool. Sidoo kaleeto Milan wuxuu ka caawiyay kaalin shanaad ee Serie A Talyaaniga inay ku dhameystaan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan wuxuu aadayaa La Liga Spain, Atletico Madrid ayaanu ku biirayaa. Wararka suuqu aada u xiisa badan, kooxda Roma ayaa dabcan geesinimo iska baartay, markaana waxay dalab 50 milyan oo euro ka gudbiyeen ciyaaryahanka laisku haysta ee Donny van de Beek ee qadka dhexe kaga ciyaara Ajax iyo xulka Holland. Ciyaaryahankan ayaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye dhabe, koox walba oo Yurub ayaa dooneyso, maadaama xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday uu koobka horyaalada Yurub iyo gudaha Holland bandhig heersalaan ka sameeyey. Macalinka Roma dhawaan la wareegi doono, ninka lagu magacaabo Paulo Fonseca, ayaa taageero weyn u ah ninka lagu magacaabo Van de Beek, waxayna Roma bixin doontaa 50 milyan oo euro, ayagoo tababarahan hadiyad kaga dhigi doona laacibka uu jecel yahay Van de Beek. Bortugiiskan lagu magacaabo dabcan Fonseca oo kooxda Roma la wareegaya formationku adeegsado uu caan ku yahay waa 4-2-3-1, waana hanaan uu ku haboon yahay ciyaaryahanka 22 jirka ah. La Repubblica waxay qoreysaa in kooxda Ajax qiimahan ay aqbali doonto, maadaama xidigan uu yahay mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Roma wax weyn ka bedeli karo. Romana waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigto, ayadoo si layaab leh kaga dulqaadi doonto qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan. Dhanka Barcelona maxaa ka cusub? Kooxda FC Barcelona waxay siiyeen digniinka madambeysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele si uu u hagaajiyay habdhaqankiisa, waxaana loo sheegay mar dambe in loo dulqaadan doono habdhaqankiisa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday aadka u liitay markii loo fiiriyo inuu tababarka kasoo daahi jiray, sidoo kale marka uu dhaawac gaarana muddo uu ku darsan jiray fasax loo qabta waqtigii la siiyey. Haddaba 22 jirkan oo 2017 Barcelona kusoo biiray, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu u dheelay 42 kulan, laakiin kaalintiisa ayuu ka gaabiyey, inkastoo uu 14 gool dhaliyay, 8 goolna caawinaad ka geystay. Haatan warbaahinta Mundo Deportivo waxay qoreysaa in Barcelona ciyaaryahankan ay digniintii ugu dambeysay, maadaama kulankii ugu dambeeyay Copa del Rey ee Barcelona koobkaas ay ka qaaday kooxda Valencia 2 gool iyo 1 looga qaaday uu ka mid ahaa ciyaartooydii tababarka kasoo daahay, sabab la-aanna kooxda kaga maqnaaday. Sidaa darteed Dembele waxaa la siiyey digniintii ugu dambeysay habdhaqankiisa inuu toosiyo, haddii uu toosin waayna kooxda waa laga dari doonaa. Inter Milan ayaa bilowday qorshe cusub oo ay dabcan dib ugu soo ceshanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo, waana qorshe cusub oo lama filaana kadib markii ay Juventus u gudbiyeen Ivan Perisic iyo lacag inay Joao Cancelo kaga bedeshaan. Cancelo waxaa lagu wadaa in kooxda Man City ay 50 milyan oo euro ku qaadato, balse haatan waxay qorayaan wargeysyada Talyaaniga ugu horeyso Sport Media Site in Nerazzurri isku dayaan dib u soo ceshada Joao Cancelo ama Cancelo oo hore San Siro ugu ciyaari jiray, laakiin Inter Milan waxay ku waayeen xilligaas inay 40 milyan bixin waayeen dhaqaale xumo haysata awgeed. Valencia.
Dib u ceshato amaah kula joogto, kadibna Juventus ay iibsatay. Haatan Beppe Marotta ayaa ka shaqeynaya in ciyaaryahankan uu gacanta kusoo dhigo. Weliba 30 jirka Croatianka Perisic lacag isugu dari doonaa kooxda Juventus si ay dabcan kaga helaan Joao Cancelo. Ma noqon doonto la yaab haddii Inter Milan ay gacanta ku dhigto Joao Cancelo, sababtoo ee kooxaha Inter Milan iyo Juventus caadiyan tartamada caadiyan ciyaartoy way isdhaafsadaan, mana ahan laba kooxood ciyaartoy isku diidaan. Marka waa suurtagal in Perisic iyo lacag la siiyo Juventus oo ay dabcan Inter Milan soo ceshtaan ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Gudaha Premier League, hadalhaynta ugu weyn waxaa qaadanaya daafaca garabka bidix ee Spurs, Danny Rose, ayaa ka dhawaajiyay inuu kooxdiisa isaga tegi doono xagaagan. Danny Rose wuxuu yidhahday: "Waxaa la joogaa fursadii ugu fiicnaada Spurs ka faa'iideysan lahay, kooxdana ma sii joogi doono," ciyaaryahankan ka dhawaajiyay. Danny Rose ayaa dhaawac kasoo kabtay xilli ciyaareedkana si wanaagsan ayuu u ciyaaray 28 jirkan, wuxuuna kaalin lixaad ka qaatay inay Spurs soo gaarto koobka horyaalada kama dambeysiisa, afarta sarena ay ku dhameysato. Wuxuu markaan yidhahda: "Ma ahan waxaan qarinayo ama ii qarsoon ama warbaahinta aan ka qarinayo. Waxaan doonayaa isbedel naadi inaan sameeyo oo aan baxo. Waxaan gaaray da-dii aan isbedel ku sameyn lahay." Hadalkan waa hubanti inay Manchester United soo dhaweyn doonto ciyaaryahankan oo in muddaa baadigoob ugu jirtay. Si lamida Man City ayaa dooneyso, Everton waxay ka mid tahay kooxaha qalqaalada ugu jirto. Mauricio Pochettino wuxuu ku khasban yahay markaan bedelka Danny Rose inuu raadiyo, marba haddii ciyaaryahankan uu si toos warbaahinta ugu sheegay inuu kooxda kubadda cagta isaga tagayo Spurs. Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte markaan wuxuu dukaan ka dhigay rabaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maantada hore waxaan la wadaagnay inay Inter 30 milyan oo euro ka gudbisay ciyaaryahan Lucas Vazquez si ay Real Madrid kaga soo qaadan lahayd. Markaana waxay qoraysaa shabakada Cadena SER in Antonio Conte uu maamulka Inter ka dalbaday in loo soo gacan geliyo Marco Asensio oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kama mid ahan ciyaartoyda joogtada ugu ciyaarta Real Madrid. Corriere dello Sport iyo Cadena SER waxay qorayaan in Conte uu maamulka Inter weydiistay sidoo kaleeto ciyaaryahan Marco Asensio kooxda Real Madrid looga soo qaado. Macalin Zidane ayaa lahaan doona go-aanka ugu dambeeyo haddii Marco Asensio kooxdu isaga tagayay in kaleeto, laakiin haddii Marco Asensio kooxdu isaga tagayay in kaleeto, laakiin Conte go-aankiisa wuu cad yahay oo dabcan maamulka ayuu u gudbiyay. Wuxuu yidhi: "Real Madrid Lucas Vazquez kaliya kama doonaya, sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Marco Asensio ha liiga soo qaado." Asensio maahan ciyaaryahan qiimo jaban lagu heli karo, sababtoo ah 500 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa, laakiin haddii uu noqdo ciyaaryahan saaxiibkeeda, waa macquul qiimo jaban inay Inter Milan ku helaan. Inter Milan Marco Asensio kaliya iskuma hadleen doonaan. Haddii ciyaaryahankaasi ay heli waayaan, dooqooda labaad waa ninka lagu magacaabo Ante Rebic oo Croatia Eintracht Frankfurt garbaha weerar kaga ciyaaro, waana ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan. Dhinaca kale aan fiirin waxaa kaloo cusub wararka Real Madrid. Waxaa ka cusub Madrid waxay qoys ka joogaan inay soo qaataan Ferland Mendy. Ciyaaryahan Mendy laba tijaabo caafimaad laga qaaday oo ku qanci waayeen saraakiisha caafimaadka ee Real Madrid. Laacibkan sinta ayuu ka dhaawacan yahay. Sidoo kale tan waxaa jira warar dheeraad oo la sheegay medical reportiga ay Madrid heshay inay ku qanci waasay, gaar ahaan physical conditionka ama xaaladda caafimaad ee wiilkan. Hadda waxaa qorshaysan in ugu dambeyntii tijaabo saddexaad oo caafimaad laga qaado 12-ka bishan Juun. Haddii 12-ka bishan Juun uu ku guuldareysto tijaabada saddexaad ee caafimaadka Real Madrid ku qanci waayaan, waxay noqon doontaa wiilkan gebi ahaanba inuu kusoo biiri waayo garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Macalin Zidane aad ayuu u taageeraa Mendy, bandhigiisan aad ayuu u sarreeyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan Real Madrid waxay diyaar u ahayd inay 50 milyan oo euro ka siiyaan kooxda Lyon, laakiin laba medical report laga qaaday saraakiisha Real Madrid ku qanci waayeen. Mid kale u hartay, midaan haddii laga qaado lagu qanci waayan, waxay noqon doontaa Madrid gebi ahaanba inay iska dhaafi doonto. Sidoo kaleeto waxaa la celin doonaa wiilka yare Sergio Reguilon oo Sevilla amaah lagu sii rabay ayaa standby la geliyay ilaa laga ogaanay xaaladda Mendy. Haddii Mendy uu kooxda imaan, Sergio Reguilon waa la fasaxi doonaa. Haddii Mendy caafimaadkiis ku guuldareystan, waxay noqon doontaa in Reguilon kooxda lagu soo celiyo oo uu Martial lasii tartamo. AC Milan maxaa ka cusub? Milan waxaa la sheegay dabagal inay ku hayso weeraryahan kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Sekou Koita, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda bandhiga fiican sameynaya oo weliba koobka adduunka under 20 ama 20 jirada xulka Mali u ciyaaray. Inkastoo Mali ay gacanta Talyaaniga ku baxeen ee quarter final koobka adduunka ku hareen, haddana ninka lagu magacaabo Sekou Koita wuxuu soo jiitay saraakiisha Milan ee u indha-indhayaan ciyaartoyda. Calciomercato.com waxay qoraysaa Rossoneri wiilkan bandhig fiican sameynaya waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Koita ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii bandhiga heerka sare sameeya under 20 koobka adduunka, 20 gool ayuu competitionka ka dhaliyay, waana mid Milan ay heli karaan, San Siro keeni karaan. Sidoo kaleeto wuxuu Mali ka caawiyey ku guuleysigii koobkii qaramada Afrika under 20 loo dhigay bishii February. Sidoo kaleetana waxaa lagu xasuustaa 2015 inuu dabcan sidoo kale final la gaaray. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Koita waa nin level ahaan diyaarsan una bisil inay koox weyn ka faa'iideysato. Waxaa milkiyadiisa iskale RB Leipzig, balse joogto uguma ciyaaro Milan oo aan iraade kooxda RB Salzburg waa, dhegeystayaal, daawadayaal raalli ahaada, ee ma ahan Leipzig, waa naadiga dabcan Austria ka dhisan RB Salzburg. Koitan wuxuu diyaar u yahay dalabka Milan inuu ka faa'iideysto, waana ciyaaryahan anfici doona Milan. Qorshaheedu wuxuu yahay xagaagan inay soo qaataan dhalinyaro, maadaama lacaga badan ay suuqa gelin karin. Koitan wuxuu qayb ka noqon karaa mashruuca fog ee kooxda AC Milan lagu dhisay.
Wararkii ugu dambeeyay dhanka Man City-na waxaa ka mid ah, daawadayaal, in kooxda kubadda cagta ee Leicester City ay aqbashay dalabkii 140 milyan oo euro ay ka gudbiyeen kooxda City ciyaartoyda kale ee Harry Maguire iyo Ben Chilwell. Manchester Evening News ayaa qoreysa in Leicester ay diyaar u tahay inay City la macaamisho. Guardiola wuxuu heli doonaa laba ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan oo wax weyn ka bedeli karaan qaab ciyaareedka daafaca kooxda City. Weliba si gaar ah Harry Maguire si weyn ayay ugu baahan yihiin, maadaama Captain Kompany uu kooxda macsalaameeyay. Ben Chilwell waa garabka bidix ayuu ka ciyaaraa, wuxuuna la tartami doonaa Ferland Mendy. Aragtida ee Guardiola kooxiisa inuu dhisi doono meesha ay ka socon doontaa. Manchester Evening News waxay leedahay waa akhbaar wanaagsan haddii Leicester ay soo dhaweysay dalabka kooxda Manchester City kaga imaaday, waana laba ciyaaryahan oo British oo si toos awood ahaan dabcan kooxda City sare u qaadi karaan, maadaama ay bandhig fiican Leicester ka sameeyaan, xulka Ingiriiskana ay qayb ka yihiin. Saa darteed Manchester Evening News waxay leedahay City waxay horumar weyn ka sameeyay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Harry Maguire iyo Ben Chilwell. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo idlinana xubinteena caawiya kooxdaada maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, fadlan qodobadii aan soo jeeday midkii kusoo jiita commentiga ay ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.